Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu ku eegayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey deegaanka Soomaalida iyo waddanka Itoobiya. Shirkii xisbiga Barwaaqo oo soo gebagaboobay, maamulka deegaanka Soomaalida oo ayagana la sheegayo in caaw shir albaabadu ay u xidhan yihiin ay leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si rasmiya uga hor imaaday magacaabistii ay sameeyeen ama degmooyinkii, gobolladii iyo maamul magaalooyinkii toddobaadkii hore maamulka deegaanka Soomaalidu ay sameeyeen, isaga oo yidhaahday isbeddelkii sidii aynu oogu nimid deegaanada Oromada iyo Soomaalida ayay ahaan hayaan. Xaalado cusub oo badan ayaa soo kordhay. Faahfaahin ayaynu ka bixinaynaa xogahaasi iyo wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 8-da Agost sannada 2025-ka, waana habeennimo Sabtiga. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno waddanka Itoobiya, Soomaalida iyo dhammaanba kilalada xisbiga Barwaaqo xaalado cusub oo badan ayaa jira caawa, iyadoo maalmihii u dambeeyey shir uu ooga socon haya xisbiga Barwaaqo magaalada Addis Ababa. Shirkaasi waxaa looga hadlay waxyaabo aad u badan oo ku saabsan xuduudaha, xaaladda guud ee dalka Itoobiya, xiisadda Eritrea, gobolka Tigreega, Axmaarada, Faana iyo waxa ka dhaqdhaqaaqahaya, dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kale sarifka lacagta oo asaguna kasii darahaya marba marka u dambaysa, sixir bararka iyo dhibaatooyinka badan ee bulshadu ay la kulmaysa, cabashooyinka maamulada deegaanada ay dadka shacabka ah ka caban hayaan ayaguna aysan dheg jalaq u siinaynin. Arrimo aad u badan ayaa looga hadlay sida ka muuqata warmurtiyeedkii laga soo saaray, balse waxaynu fiirinaynaa arrimaha sida gaarka ah dhinaca deegaanka Soomaalida u khuseeya, maadaama inaga dhinaca Soomaalida ay muhiim inoo yihiin. Waxa ahaa, waxaan ognahay in maamulka deegaanka Soomaalida toddobaadkii hore qaab dhismeed cusub oo deegaanka uu u dejiyey ay jirto, lagu soo daray degmooyin, gobollo iyo weliba maamul magaalooyinka. Madashii golaha dhexe xisbiga Barwaaqo waxaa lagu soo hadal qaaday arrimaha la xidhiidha goobaha cusub ee deegaanka Soomaalida laga ansixiyey ee sidaan sheegnay ama gobol noqon kara, degmo amaba maamul magaalo. Haddaba sida xogaha aan ku helayno, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo asagu la hadlay madaxda deegaanada Oromada, Canfarta iyo weliba Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in aysan suurtagal noqon haynin in qaab dhismeedyo cusub hadda la sameeyo oo la hirgeliyo. Waxa uu yidhaahday waxaan jirin horumarin iyo wax ka qabasho degmooyinkii iyo maamul magaalooyinkii hore, marka suurtagal ma ah iyada oo aan kor loo soo qaadin degmooyinkii hore in haddana degmooyin cusub, gobollo iyo maamul magaalooyin la sameeyo. Waxa uu yidhaahday haddii maamuladii hore looga caban hayay ama aynu ooga caban haynay in degmooyin aad u badan ay samayn hayaan oo horumar aan laga samayn hayn oo dadkii aan la gaadhsiin haynin adeegii dowladnimada, in haddana mid cusub la sameeyo tii hore oo halkeedii taagan oo aynu wada ognahay suurtagal ma noqon karto, wax la aqbali karo ma aha. Deegaanka Oromada iyo midka Soomaalida iyo weliba Canfarta isbeddelkii sida ay ahaayeen waa in ay noqdaan. Abiy Axmed waa ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo arrimahaasi asagu ka hadlahayay. Waxa uu yidhaahday deegaanada Oromada iyo Soomaalida mid walba meeshii uu isbeddelka ka hor joogay ha ku ekaado, nin walba qaybtiisa ha ka joogo Mooyaale iyo meelaha kale. Degmooyinkii ayaa lacag loo la'yahay, maxay gobollo qaban hayaan? Iska joojiya, ma noqon hayaan ansax, lamana aqbali hayo. Waxaan u baahannahay in aynu wax u qabanno degmooyinkii iyo gobolladii hore oo horumar laga sameeyo oo waddooyin loo sameeyo, goobo caafimaad, waxbarasho iyo waxa ay bulshadu u baahan tahay. Waxaan ognahay in aysan dadku helin adeegyadii saxda ahaa ee ay dowladda ku lahaayeen, haddana waxaa lagu dhex furay buuq, taasi oo isku dhac badan dhinaca bulshadana ka keenaysa. Waxaan arkaynay waayihii dambe cabashooyin badan oo ka iman haya bulshada qaybaheeda kala duwan, ayada oo ay buuq noqotay in dhinac la siiyo degmooyin iyo wax lamida, kuwo kalena aan la siinin oo ay caban hayaan. Sidaasi darteed waxay keenaysaa oo keli ah tallaabadan hadda maamulka uu qaaday isku dhac iyo iska hor imaansho. Waxaanan ugu baaqaynaa in gebi ahaanba la joojiyo.
Lacagba looma hayo, xaggee ayaa loo wadaa? Lacag baa loo la'yahay tii hore ee sharciga ahayd, tu dambe lama keenayo. Hadalka ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaa waxa uu muuqdaa in gebi ahaanba u qaadacay qaab dhismeedkii cusba ee maamulka deegaanka Soomaalidu ay sameeyeen. Oromada lafteeda iyaduna waa ay samaysay in ay qaadacadaasi soo gelayso ayay u muuqataa, maadaama oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida magacaabis uu yahay oo aysan ku imanin ama uusan ku imanin doorasho, oo asaga oo socdo uu yimaaday oo Addis Ababa laga soo magacaabay. Ciddii soo magacowday ayaa mar walba awoodda iskale. Itoobiyana sida aynu ognahay dadku waa ay yaqaanaan qolada u sarreysa iyo xisbiga xukuma iyo ninka ra'iisul wasaaraha iyo wixii markaasi hareerihiisa jooga ayaa awoodda iskale. Marka waxaad moodaa in si rasmi ah ay meesha ooga baxday qorshihii maamulka deegaanka Soomaalidu ay wakhtiga iyo maskaxda iyo maalka badan ku bixiyeen. Hadallada Abiy Axmed waxaa ka mid ahaa daraasaad xataa laguma samaynin buu yidhaahday. Sidoo kale Abiy Axmed waxa uu yidhaahday cabashooyin ayaan maqlaa Oromo hadday jirto meelo ay soo gashay isbeddelkii kadib oo deegaanka Soomaalida ka mid ah ama deegaan kaleba, waa in halkii aynu oogu nimaadnay ay ku noqdaan, lama aqbalayo wax isku durkid ah iyo wax magacaabida. Dadka kale ee iyaguna sida adag ooga hadlay waxaa ka mid ah Dr. Cabdiwaasac Bade oo asaguna ka mid ah xisbiga Barwaaqo. Sidaasi oo kale ayaa waxa uu yidhaahday maamuladii hore ee deegaanka soo maray waxaan ku haysanay in ayaga oo wax horumar ah aan dadkii gaadhsiinin degmooyinkii iyo deegaanadii kuwa horle ay samayn hayeen. Hadda 100 goob baa la magacaabay, goobood ayaa la magacaabay. Maxaa loo hayaa kuwii shalay? Maxaa loo hayo? Maa lagu horumariyo wax loogu qabto kuwii hore? Waxa hadda kuwan la magacaabay la doonayo in wax loogu qabto, ma lacag ayaad haysiin? Ma lacag taallay oo loo isticmaali doono ayaa jirta? Waxa uu sheegay in aan dadka la wareerinin oo aan la isku dirin oon buuq iyo qaylo deegaanka laga samaynin, arrintaasina la joojiyey. Si guud xisbiga Barwaaqo ayaa u muuqda in uu joojiyey gebi ahaanba arrintii la xidhiidhay magacaabista maamulka deegaanka ay sameeyeen, inkasta oo si sharci ah oo rasmi ah aysan muuqanin. Shirar ayaa haddana soconaya gooni gooni ah oo meelaha qaarkood la isoogu imaaday oo madaxda u sarreysa Oromada, Canfarta iyo Soomaalidaba ra'iisul wasaaraha iyo madaxdiisa sare ay kala hadlayaan. Marka ma socon haysa waa la yidhaahday, laakiin sharci ahaanshaha Itoobiya ee lagu joojiyo goobo la magacaabay oo baarlamaanada deegaanadu ay ansixiyeen ma naqaano, balse haddii la raaco afka Abiy Axmed, halkii loogu yimid ayaa lagaga tegayaa buu yidhahday. Halkii ayay kala joogayaan, buuq iyo qaylo cusub oo horle ma karno oo deegaamada isa soo gaadha iyo dadka halka deegaan ku wada noolba ah. Marka halkaas ayay maraysaa. Maamulka deegaanka laftiisa wararkaynu helayno waxay sheegayaan ayaguna in ay caawa kulan leeyihiin gaar ah oo albaabadu ay u xidhan yihiin kadib markii uu wax ka soo laabtay qorshahoodii qaab dhismeedka magacaabista degmooyinka, gobollada iyo maamul magaalooyinka. Arrimahaas ayay ka tashanayaan, bal wixii ayaga ka soo kordha iyo guud ahaanba waxyaabihii horey loo magacaabay hadduu Alla idmo wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan.